Bilihii ugu dambeeyey waxaa Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka waday noocyo baadhiso kala duwan ilaa 17 meelood oo isugu jirta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe oo waafaqsan qorshaha sanadka 2021 ee la rabo in la gaadho inta badan allaamaha dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba. Waxaana Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo ilaa maalintii shalay waday baadhiso kala duwan, uu maanta ka bilaabay baadhiso cusub wasaaradaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Ugu horeyn, Hantidhowrka Guud oo baadhistan ka bilaabay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo xafiiska Hantidhowrka Guud ku soo dhoweeyey inay baadhistan ka bilaabaan Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, isagoona dhankiisa sheegay inay ku berber istaagi doonaan wax kastoo ay u baahdaan xafiiska Hantidhowrka, islamarkaana una hogaansami doonaan baadhisaha kala duwan Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka sameynaya hay-adaha dowladda.
Khayraadka, horumarinta khayraadka biyaha, runtii aad baan idinku soo dhaweynaynaa inaad noo timaadaan. Ha, waa daruur, waa shaqadiinnii inaad hantida ummadda ilaalisaan oo time to time wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda martaan, idinkoo procedureka raacinaya oo u toosinaya shaqaday wadaan iyo idinkoo baadhayaba xaq baa u leedihiin. Waa idinku soo dhaweynaynaa xarunta wasaaradda. Kolley dee waxaa u xil saaran tihiin dhowristii hantida qaranka. Annaguna inaad wax noo sheegataan oo noo kordhisaan oo procedureka haddii muxuu kolba siduu yahay nala socodsiisaan iyo wixii soo kordha ee nidaamee soo kordha nala socodsiisaan, aad baanu diyaar ugu nahay. Tiimkuna waa u diyaar. Waxay la tahay wada shaqayn wanaagsan baa ay idin siin doonaan oo si wanaagsan hawsha wixii aa uga baahataan idinla qaban doonaan haddii ala yidhaahdo. Dee waanad ku mahadsantihiin inaad muxuu ahaa maanta noo timaadaan oo xarunta timaadaan. Wixii ka dambeeyana kolley maanta waa furistii. Tiimka la shaqeynaysa waa tiimka halkaa fadhiya.
Dhankiisa isaguna waxa uga mahadnaqay islamarkaana faahfaahin uga bixiyey baadhisahan xafiiska Hantidhowrka Guud ka sameynaya Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Sacad Cabdi Riraash.
Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo tiimkiisaba aad baan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran iyo sida ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu nahay tiimkii Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Hawl baadhis baanu nimi wasiirka oo wasaaraddan u soo galnay oo ah waajibaadka xafiiska uu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in ay tahay wasaaraddii afaraad ee shalay ilaa maanta aanu galno oo aanu baadhis ka bilowno. Wasaaradda Biyaha iyo Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, saddexdaa wasaaradood waxay u hayaan qaranka, waxay u hayaan howlo muhiim ah, waana waxaan ku beesgalaysay noloshii maxaan ku dhahaa shacabka ay xilka u hayaan. Marka iyada saasaan u doorbidnay inaanu bal la eegno wixii loo dhiibay lagu aaminay inay bal sidii ugu habbooneyd u maamuleen iyo bal inaanu la eegno howlahay hayaan. Saasaan u nimid. Wasaaradda afraad qorsheynteeda iyaduna qorsheynta qaranka weeyaan, iyaduna waabay kasii wada muhiimsanta dee qaran kastaan qorsheyn unbuu ku shaqeeya. Marka saacadda wasiir, saaka hawshaasaan u soconaa, tiim baa ila socdaa. Waxaanu samayn doonaa financial audit, waxaanu idinla eegi doonaa budgetka, miisaaniyadda laydin siiyey. Baadhisteedu scopekeedu imika waxa weeye 18 bilood, kasoo bilaabmaysa 2020 January ilaa up to June sanadkan aynu joogno. Waxay noqon doontaa insha Allah waxaanu eegi doonaa budgetkaad haysataan ee laydin siiyey muddadaas si aad u kharash garayseen. Waxaa kaloonu eegi doonaa hay'adaha idila shaqeeya. Waxaad moodaa hay'adaha deeqdayna siiya inta badan waxaad yaro moodaa in ay yar baalmarsan yihiin nidaamka aynu ku shaqeyno xisaabaadkeena iyo tahay iyo hay'adaha inoo keenaan. Marka iyadana waxaan rabnay inaanu insha Allah aanu saxno oo nidaamka xeerarku ay nafarayaan 75 inaanu raacino haddii Alla ka dhigo. Marka waanu eegi doonaa hay'adaha waxa idiga soo gala, dakhliga kale aynu eegi doonaa. Tiim baa ila socda, tiim aada u tababaran runtii oo muddooyinka u dambeeya xafiiska waad la socoteen oo wuxuu hayay reform baa ku socdo, waa la tababarayo, tayadooda sare loo qaadayay. Marka tiimkii baa ila socda insha Allahu tacaala, team leader iyo coordinator baa ila socda. Marka howlaha kale wixii looga baahan yahay iyagan u dayn doonaa, iyaga faahfaahin doona haddii Alla ka dhigo.
Sidaasi lamid ah, Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxay saaka ka bilaabeen Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan baadhitaan lamida baadhitaanadana bilihii ugu dambeeyey ay ka wadeen xafiisyada dowladda. Waxaana Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxaana sidooda faahfaahin dheer uga bixiyey halkaasi baadhisaha kala duwan ee xafiiska Hantidhowrka Guud ka wada oo hay-adaha dowladda ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Sacad Cabdi Riiraash. Isku soo duuduuba, baadhitaanadan kala duwan ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ka wado inta badan laamaha dowladda, dowladaha hoose ayaa ah mid Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Yuusuf Dirir, isagoo ka duulaya ka hortagaya la dagaalanka arrimaha musuq maasuqa, ay ka go-an tahay in la helo qaran ka nadiifa nooc walba oo musuq iyo wax isdabamarina. Waa Axmed.
Ayaa madaarka diyaaradaha Cigaal International Airport kusoo dhaweysay qaar ka mid a dhakhaatiirteeda caafimaad ee ka howlgasha hoteelka Edna Aadan. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo hadalkeeda sii wadata ayaa ka hadashay dhakhaatiirtan ka tirsan cusbitaalkeeda oo lagu dhibaateeyey madaarka Muqdisho xili ay safar ku ahaayeen dalka Kenya.
Ilaahay inoo soo celiyey ee ka soo celiyey qafaalasho shaqaalihii caafimaadka ee lagu qafaashay Xamar, Soomaaliya. Waa saraakiil caafimaad, waa shaqaale tababar u socday, waa shaqaale sharci ku dhoofay, baasboorka Somalilan ku dhoofay, fiisa dalkay ku socdaana loogu sameeyey, loogu soo saaray baasboorka Somalilan, hakad transit ku ahaa madaarka airportka Muqdisho. Sharciga adduunka u dejisanay waxa weeyaan dadka dhoofaya ee transitka ah ee madaar ku sii hakanaya ka sokeeya meesha ay ku socdaan lama dibindaabiyeeyo, baasboorro lagama qaado, lagama jeexjeexo, dhib kalena looma geysto. Meesha ay ku socdaan ayaa haddii ay aqoonsan yihiin dalkugalkaa iyo fiisaha ay sitaan ama u oggolaata ama ka joojisa. Inta meelood ay ku sii hakanayaan shuqulkuma laha. Waa xeer adduunka u dejisan. Haddii Soomaaliya garanayso sharciga, dad transit ah baasboorka kamay qaadeen, kamay jeexjeexdeen, 3 maalmood may qafaalasho kumay haysateen. IATA, International Association of Travel Authorities, sharcigeeda weeyaan. Hadday dawlad yihiin way garan lahaayeen, nasiib darro way garan waayeen. Hadday sharciga adduunka garanayaan waxaasoo kale bay sameeyeen. Maanta labadii qofay qafaasheen Hargeysay joogaan, maasha Allah, dalkoodii bay joogaan. Tawxiidkii ayay xambaarsan yihiin. Wixii laga jeexjeexay beritaan loo jadiidinayaa, fiisihii laga jeexjeexay waa loo helayaa, tababarkii loogu tala jiray way helayaan, tababarkaas oo ay wax ugu qaban lahaayeen dadka degan Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, maxaan ku raha, deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo meeshii kale ka yimaadaanba. Waa ka ay maantaba ku daweyn jireen. Dadka ay daweeyaan waxaa ugu badan dadka Soomaaliya ka yimid. Dadka madaarkan lagu soo dhoweeya waxaa ugu badan dadka madaarada Soomaaliya ka yimid. Maalin walba Garoowe bay ka yimaadaan, oo Boosaasay ka yimaadaan, oo Xamar bay ka yimaadaan, oo iminka diyaaraddanay ka soo degeen. Madax ka mida madaxdiinnii kood madaxda ku sheegateen baa saaran. Lamaanaanu soo degin, baasboorna kamaanaanu jeexjeexin, dibindaabyana looma geysan, waayo magan bay noo yihiin, transit bay nagu joogaan, wayna sii dhaafayaan. Markaa waxaan doonayaa inaan xusuusiyo kutladdaa Xamar joogta ee dad shaqaala u dirta madaar Inay tababaraan shaqaalaha madaarka oo ay sharciyada adduunka baraan intaanay diraysu gelin. Waa inay sharciga baraan kuwa u jooga madaarada uga shaqeeya. Madaar cusub waa loo dhisay, madaar dhalaalaya waa loo dhisay, laakiinse aqoontii baa laga iloobay. Madaar la dhisay muxuu tarayaa haddaanad aqoonna hoos joogin, oonad sharci ku maamulaynin, oo aanad u hoggaansanayn sharciga madaarada adduunka? Reer miyigii markii horeba lagaa keenay, meeshii lagaa keenay, goofkii yaraaye markii hore lagaa keenay ayaad weli fadhidaa. Madaarkan waa temporary baad ku joogtaa ee soo baro.
Dhalinyarada waddankeennu waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 70%. Marka laga hadlayo daayar iyo dhalinyar, waa xoogga ummad iyo dal leeyahay. Haddii aan la jihayn, la horumarin, la hagaajin, waxaa imanaysa in waddankaasi iyo dadkaasi iyo bulshadaasi ay hagaasaan oo horumarkay rabaan inay gaadhaan uu noqdo mid aan suuro gelaynin. Madaxweynaha Somaliland wuu ku mahadsan yahay inuu iska saaray xil oo uu furay mashruuca shaqo qaran, kaasoo sanad walba loo qaato dhalinyaro tiro badan, lagu soo baro waxyaabo muhiim ah. Sidoo kale waxaynu ognahay in shaqola'aan baahsani ay ka jirto waddanka, shaqola'aantana ay keenayso xirfad la'aanta haysata dayarteenna iyo dhallinyarateenna iyo xooggeenna shaqo ee la rabay inay shaqeeyaan. Jaamacadaha laga soo baxaa maanta, jaamacadahaas laguma soo barto xirfado badan oo suuqeenna shaqadu u baahan yahay. Taasi waa ta keentay in ajanabi tiro badan oo kala duwani ay waddankeennii u soo shaqo tagaan ama dadkeenna shaqada u baahani ay keensadaan, taasoo runtii nasiib darro ah, ummad iyagiiba aan intooda ugu badan aanay shaqaynin in haddana ay shaqaale ka dalbadaan dibadda. Taas waxaa muujinaysaa marka ama ay sheegaysaa in xirfadihii loo baahnaa aynaan barin dayarteennii oo aynu ku daalinay maadooyin iyo waxbarasho hadal ah ama information un ah oo maalintay soo qalin jebiyaan uu suuqii soo fadhiisanayo wiilkii, gabadhiina gurigaa fadhiisanayso. Waxaynu u baahanay in arrinta wax ka bedelo oo aynu xoogga saaro, la isugu tago ganacsato, dowlad, jaamacado, oo la abuuro in dad si fiican arrinta uga fikar oo shaqo adag ka qabta oo xalkii keena oo xalkiina shaqo loo bedelo, si waxyaabaha loo baahan yahay aynu si ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh uga howlgalno. Haddii aan ku sii soconno, dayarteennii rajo la'aanta haysa ama ay dareemayaan baa ku sii dhici doonta. Horumarkaynu u baahanay ummadeedna ma gaari doonno. Waxaan noqon doonaa ummad waddankooda dul joogta oo haddana.
Xaggee laga helayaa Somalilantii la burburiyey, Somalilantii la duqeeyey, Somalilantii la xasuuqay inay 30 sannadood dabadeed sidaa u dhisanto, nidaamkaa yeelato, dowladdaa yeelato, doorashooyinkaa samayso, calafkii ka soo baxay wax kastaba ha ahaadeene quruxda nidaamkaa ay yeelato? Ilaahii suurogeliya baa mahaddaa leh. Waxaa farxad weynii ah haweenkii iyo howlwadeennadii soo qalqaaliyey, horta isu keenay intanoo haweena oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane intoodii isku biirsaday. Awalba haweenku hagbad iyo waxaasaanu ayaan wax ku soo dhaqdhaqaajin jiray. Inaad intaad isu timaadaan, fikrad isku biirsataan, itaal isu geysaan, cilmi wada barataan, meel uga soo wada jeedaan, inaad dakhri dhaqaalo samaysataan waa wax aad iyo aad loogu faano. Ciddii idinla qabatayna way ku ammaanan tahay, waanay ku mahadsan tahay. Waxaan saaka la hadlayay intaanaan idiin iman, dhallinyaraan la hadlayay. Waxaynu dadku adduunku wuxuu wax ku gaadhay, Ilaahay dhul buu ina siiyey, waa ciid. Wuxuu Ilaahay ina siiyaa roob, waa biyo. Ilaahay wuxuu ina kordhigay qorax, waa ciid iyo biyo iyo qorax. Saddexdaa shay miyay naga maqan yihiin? Soo naba ma lihin. Dad baa haddaba biyaha nadaamsada, dad baa dhulkaa qota, dad baa dhulkaa wax ku beera. Wixii ka soo baxay ayay xoolahooda ku quudiyaan.
Xoolahaasna innaga ayay ina sii quudiyaan, ama cadkooda ama caanahooda ama baayaca mushtarka aynu iibinayn adduunka u iibgeyno. Waa ciid, waa biyo iyo qorax iyo laba gacmood iyo maskax. Intaa haddaynu isku xidhno, beedka Brazil laynooga keeno ee intaasoo qaaradood iyo intaasoo badweyn ka soo tallaaba, beedka laynoo keeno Brazil laga keeno, innagaa dhaqan oo dhoofin. Khudradaha laga keeno adduunka, tufaaxyada iyo cambaruudyada iyo cananaasyada iyo qaar kaloo badan oo magacoodii imka anaan keenayn, iyo laba gacmood, ciid, biyo iyo qorax unbaa lagu beera. De miyaynaan intaa haynin? Waa inaynu inagu camburuudka dhoofinaa, waa inaynu inagu tufaaxa dhoofinaa, waa inaan toon la iiga keenin China. Bal Shiina laga keenay toon. Shukran. Maxaa aniga toon Shiina la iiga keenayaa? Ciid, biyo, qorax iyo laba gacmood iyo maskax iyo nidaam dawli ah oo waxaan suuro geliya, iyo nabadgelyo waxaan suuro gelisaa, iyo dadaal dadweyne oo isu taga oo itaalkiisa isku biirsada. Waaba intaasu. Wax la iibiya maaha, wax dukaan yaalla maaha, waa wax Ilaahay inagu beeray ee Ilaahay hayna garansiiyo oo aynu dhulka u soo jeesanno oo dhulkan beeranno oo wax la soo baxno oo inaan u dabraanin wax markab inooga keeno meel fog. Muxuu markab iigu soo qaadayaa bariis anigoo badar beeran kara, anigoo hadhuudh beeran kara, anigoo arabikhi beeran kara, anigoo qamadi beeran kara, anigoo khudrad beeran kara? Maxaa markab iyo diyaarad la iigu soo saaraya oo tallaajad u baahan, oo qaboojiye u baahan, oo istoodho u baahan, oo diyaarad u baahan, oo laysan u baahan, oo bank u baahan, oo daybaaji u baahan? Ilaahay baa ina siiyey. Markaa Ilaahay idin garansiiyey xaawalayay wixii ina rag garan waayey inuu isu tago saa u shaqaysto, wixii ina rag garan waayey way waa hor fadhiyaane. Ee Ilaahay idin garansiiyey waa maxadaa leh. Ina ragow fadhiga ka kac. Wakhtigii qoriga maaha, waa wakhtigii dagaalka dhaqaale weeyaan, waa wakhtiga aynu waddankeenna dhisan lahayn weeyaan. Ururkana waan ammaanayaa, waan kuu mahadnaqayaa hooyo, kumaan salaamina, raalliga ahow, waan ku soo dhaafay. Dadaalkaa aynu wadno kaasaa dhoola tusa. Maaha diyaarado iyo wax la duuliya maaha dhoolatusku. Dhoolatusku waa dhaqaalaheennaa soo hagaaga, waa nabadgelyadeenaa soo hagaagta, waa quruxdeennaa soo sii badata. Marka waan idiin ducaynayaa hooyo.